Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa si weyn looga dareemaya hoos u dhac ku yimid lacagta sarifka qalaad, gaar ahaan lacagta doolarka, taasi oo maalmihii ugu dambeeyey hoos u dhac xoogani ku yimiday. Maranu maanta isku daynan wax ka weydiina sariflayaasha waaweyn ee ka howlgala gudaha magaalada Boorama ayaa iyagu sababeeyey dhibaatada keentay hoos u dhaca ku yimid lacagahani.
Sarifka maxaa keenay? Waxaa keenay hoos u dhaca sarifka shilinka Somaliland marka uu ay mooshinka xooluhu soo dhawaadaan u baahaa. Waxaa u baahdaa gaadhiga, waxaa u baahdaa cashuurta, waxaa u baahdaa haddii la yidhi waxyaabo badan badan, xataa xoolaha laftooda ayaa lagu iibsadaa. Ma markuu baaho hoos u dhaco waxaa ku yimaada markaa sarifka oo qiimaha sarifka ayaa hoos u dhaca. Tabirta waxa weeye horta lacagta birta waxay naga soo gashaa Etoobiya. Etoobiya marba sidii ay uga timaado ay uga keenaan nimanka Tigreega keena dalka ayay ku xiran tahay. Marka labadaas taasaa markaa yaraato iyada lafteedu meel walba xoolaa laga iibsanaya, Etoobiya, Jabuuti, meel kastoo xoolo joogaan waxay gashaa iyada laftooda. Waxaa kuskaray mishinka xoolo birtaa dalkooda ku baahday, saasay u yaraata sarifka, saasuu markaa qiimihiisa hoos ugu dhaca. Waana mahadsantihi.
Exchange sariflaha Lasir Money Exchange weeye. Waxaa sababay laba arrimood baa isleeyahay. Had iyo jeer marka xooluhu bilaabmaan, gaar ahaan Hargeysa, waxay xoolaha ku iibsadaan reer Hargeysa Somaliland. Sidaas darteed Somalilandta lagu iibsanaya waxay sababaysaa hoos u dhac. Qof kasta oo lacag xoolo laga iibsadaayay waxa uu ku qaadanayaa xoolihiisii cash ayaa lagu siinaya. Sidaas darteed ayaa sababtay. Ta labaad waxa weeyaan dollar badan baa dalka la soo geliyaa oo qof walba dollar ku haystay buu sarrifayaa si uu xoolo ugu iibsado. Markaa soo koobno, waxaa keenaya dhaqdhaqaaqa ganacsiga ka jira suuqyada ee xoolaha, isku beddelka xoolaha dadka wax iibsanaya ayaa keensanaya hoos u dhaca ku imanaya dollarka.
Waan gartay. Markaas iminka doolarka misaa lagu sarrifaya? Marka hore misaa lagu sarrifi jiray?
Maanta ahaan wuxuu marayaa dollarku 6300 gacanta hore, toddobana waa 6400 ilaa 6500 ayuu marayaa. Markaa waxaa keensanayaan isleeyahay dollar badan baa lasoo gelinaya dalka. Dad qof kasta oo dollar haysta wuxuu isku dayayaa si uu xoolo u iibsado inuu lacagtiisa sarrifo. Mid cash buu ku sarrifayaa, midna bir buu ku sarrifayaa. Markaas gaar ahaan reer Hargeysa oo kale waxay nooga dhaamaan iyagu, waxay Hargeysa aad looga baadaa cashka. Qof kastoo xoolo iibsadayay wuxuu siinayaa neefkiisa xoolo cash baa lagu siinaya, Somaliland baa lagu siinaya. Sidaas awgeed laba arrimood baa keensaday. Haddaan kuusoo koobo, laba arrimood weeye. Midda koowaad waxa weeyaan dollar badan oo dadkii yimiday oo dhaqdhaqaaqa xoolaha iyo dadkii gaar ahaan Hargeysa oo lagu iibsado lacagta Somaliland wax lagu iibsado. Labada arrimood.
Ahaatee hoos u dhaca lacagta doolarka ayaa waxay dhirbaaxa xoogan ku noqon doontaa qoysaska inta badan noloshoodu ay ku tiirsan tahay dalka dibaddiisa. Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakada caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.